Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Gabadhan waxay ila soo xiriirtay 2024 maasha ila soo xiriirtay, iyadoo caawana way ka sheegtay. Waxay tiraahday waxaa la dhahay Sharmaaka bartaa ka mar, gabadhan lawyer qabso, ilmaha haddaa rabtid inaad ka qaadatid. Keeskaas waan ku jiray ama waa ila soo xiriirtay aniga iyo qof kale oo ay sheegtay. Qofka xasuusta xasuusta, magaca sheegi maayo. Aniga gabadhaasaa caawinay, qolada socialka waa la hadalnay iyo goomta waa la hadlay, telefoonaan kula hadlay, emailaan kula hadlay, cadeymihii dhan waa hayaa. Anyway, wixii dhace way dhaceen. Ninkaa waxaa la gabadhan meeshaas ka mar, ilmo lagu siina malaha, lawyer qabsan. Sharmaaka lawyer muusan qabsanin, wuu iska tagay, sidii uu ku baxay. Wixii ka dambeeya ani war umahay, laakiin gabadha inay waalidkeeda ee islaayeen iyo inay waalidkeeda ay xiriir la laheen, iyadaa maanta caawa sheegtay, tirada hooyana xiriir ma leh, reer wax ma leh, wixii dhan wixii private u ah iyadii private waa private. Maxaa dhacay marka hadda iyo waxa dhacay? Gabadhan say noo sheegtay, waxay tidhaahday nin baan islaynay, nin baan dad baan islaynay, dad markaan islaynay, waxay tidhaahday waa lay xukumay, waxaa laygu xukumay community work. Community work laygu xukumay, tidhaahday, shaqo 80 saacad. Soomaaliya haddaan khaldanahay, maskax meesha ma jirta, isaxa.
80 saacadood waa adiga, waa adiga waxaa la shaqeeyaa Jarmalka 160 saacadood, waa half adiga. Waa kala bar.
Ha. 80 saacadoodaa laygu xukumay, tidhaahday. 80-ka saacadood waxay tidhaahday maanan samaynin. Socialkia ii wacay, socialka markuu ii wacay wuxuu ani inta idiin sheegtun baan idiin sheegaya, Daahir Diin kuu sheegaya. Waxay tidhaahday 80-kii
Ku soco, anigu waa ku aaminsanahay arrimahanna aad baad ugu aqoon leedahay sida.
80-kii saacadood gabadhan habratu ahay, waxay tidhaahday maanan samaynin. Socialkia ii wacay, ilmahayga waxaa tiri meel waxaa jirta waalidiinta marka lala hadlaayo xafiisyada socialka waxay leeyihiin meel ilmaha ku ciyaaran oo alaab alaabay u taalo, ama ha yeela buug ama qalin ha yeela ama wax ha yeela ama alaab lagu ciyaaro ha yeela, ilmaha meeshaasay ku jireen. Tiraa muraayada leedahay, marka ilmaha waa ka arki kartaa meesha mitinka aa leedahay. Ilmahana qolku wuu u furan yahay, way soo gali karaan, wayna bixi karaan. Ilmaha dee yaryihiin wax fahmaynin waaye. Anyway, waxay tiraahday meesha laygugu wacay, meesha marka laygugu wacay, waxay tiraahday waxaa laygu dhahay sababtii aad 80-ka xukunka lagu xukumay oo maxkamadda ay kusoo xukuntay oo ay ahayd community work-ga ah, sababta u qaban weysay waa maxaa dhahay gabadhan. Dabcan jawaabta ay siisay anigu ma garanaya. Jawaab ay siisan idinooma sheegin. Waxaa la dhahay marka ilmaha laga fiiriya waxa in kala la kala la maskaxda Soomaali ma oga meelay jirta. Daahir Diini 600 700 ugu daawanaysiin. Haddaan Soomaaliya khaldan waa khaldanta way dhihi kartiin. Anusaa wax u fahm, idinkana way fahansiin kartiin. Gabadhan waxay tiraahday Gabadhan waxay tiraahday aniga socialka wuxuu igu dhahay ilmaha waa lagu haynayaa ee community waa aa samaynaysa soo sameey, ilmaha lagaa qaadana maysan dhihin.
Ku soco, ku soco.
Warkaa idin gala, ilmaha lagaa qaadana iyo ilmaha lagu haynaya is the two different.
Two different, of course, two different way, sax waa.
Two different waaye. Ani markaan ku dhaha ilmahagan kaa qaadana, never ma arkaysa, laakiin waa kuu hayna, waa kuu soo celina. Marka lagu is the different, waa kuu haynaa iyo waa kaa qaadana waa laba.
Waa kuu haynayaa, waxaa macquula inay limit time jiro, xilli go'an.
Yes, ha, iyada waxaa iyadaa afkeeda ka sheegto, iyadaa caaw afkeeda ka sheegto. Waxay tidhaahdee maxaa la dhahaa, ii sheeg, saasaa laygu dhahay. Okay, calayhi salaatu wasalaam, qof ha soo qor nabiga ku saliya. Marka waxaa waaye calayhi salaatu wasalaam, marka waxaa waaye Huda Amuun waxay ahayd in ay markay ka soo baxdo socialka ay tiraahdo please, ani ilmahayga iima haynaysiin. Xaqayna u leedahay ilmaheeda inaanan loo haynin, inay lawyer dib ugu qabsato, inay arinteeda private ka dhigto. Haye, marka Huda Amuun sharciyan maxaa marka waa ina waxyaalo waxaa jiro oo in laga hadla, Daahir Diinow, oo sharciga ah. Wixii dareenka iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo maxaa lagu dhahaa naxariistii iyo dadnimadii xagga intaas ka dhigna, sharciga wadanka ka jira, Huda Amuun wax khalad maysa maysa mise wax saxsanaysa maysi? Su-aasha muhiimka Soomaali inaa isweydiisaan waa intaas. Huda Amuun iyada waxay isla isbadbaadi, laakiin wax khaladay samaysay. Qof weyn baa ahay, sharciga wadanka dhigaya waxay samaysay wax khaldan waay. Wixii khaldan waa samaysay, haddana bare bulsho inay soo gasho ay ka hadasho waa khalad labaad. Khalad saddexaadkii dadkii iyada soo badbaadiyey in ay sheegto waa khalad afaraad. Sharmaako oo gabadha cadow ka ahna wuu garab taagan yahay, wuu record garaysanayaa, beri booliiskii la tagaa. Marka yaa muslim u ah? Annaga waa u socabtumaynaa, been baa isku sheegaynaa.
Hanay, Abti adaa ku wato.
Abti Yusuf, abti Yusuf, aniga sharciga kama weyni, qof sharciga ka weyn ma jirto. Bisharciyana ka hadla aniga. I wish, I wish, I wish Huddo inay Soomaali joogi lahayd maanta.
Ma raba ilmaheeda in laga qaata. Ilaahay ha u badbaadiyo. Mana doonayo qof Soomaali in dhibaato la gaarta, laakiin sharciga wadanka ka jira, sharciga Yurub ka jira, indhaha iska tirina. Soomaali lama joogo, khuraafaada isku akhrina. Ilaahay ka baqa. Sharciga maanta meesha taagan oo realityda haddii laga aasa sharciyan, no one is above the law. Reality ha laga hadla. Sugaa kuu dhameeyo oo kusoo tufaa tali kashay. Sharciga wadanka ka jira waxaa waaye, okay, wixii waaba samayso bara bulsho inay soo gasho ee hadasha gabadhaa yar khalad ay ku yada. Hadday hadasha inay dhahda, "Walaalayaalow, muhiim aha meesha idiin sheego iyo caawiya, sadaqaa u baahan daazit waa la caawin lahaa." Qofkii soo waday iyo habka lagu soo waday in main roadkii ninkiina wuxuu joogaa maadeeta aan ka maqlaayay, maxaa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa in Talyaaniga, Sharmaaka asxaar kuma samaynayo, waa cadowgaaga, wuu ku raadsanayaa. Runtii laisku sheega waaye, gabadhiiu raadinaya, gabadha xarashuu ku raadinaya, casharkaanu duubana, biri boolisku ugeynaa, nimankaas waa la qabana, nimankaas lasoo xirxiray ee sheegtay magacyadooda ku filan ninka Sharmaaka ah. Dalkii baxara la wadageliyey as a sharciyan inay Soomaalida ka fikirto. Hadda kadib waa idin baryaa, waxaa qasanaysiin qasta, waxaad bara bulsho annaga noola soo fariisanayna. Ilaahay haddaad taqaanin sharciga wadamada aan joogno, aniga bilow aadinimo iyo dadnimo iyo Soomaalinimo xagga ii geeyo, sharcigan ka hadlaya. Wadan walba sharciu leeyahay. Waxa aan la sameey dadka kula taliya ilmaha inaad la baxsatid waa khaldanaayeen dadka kula taliyey aan ku dhamayso.
Adaa ku wato hal arrin, adaa ku wato aan kaa dhex weydiiyo.
Haye.
Tus hadda arrinta waa dhacday. Haddii gabadha kiiskeeda arrintaas la galo oo dad macnaha looyaro adag ay galaan oo gabadha macnaha laga dhaadhiciyo kuwa socialkii ay la hadashay inay gabadha ilmaha lagaa qaadanaya ay u fahamtay oo kale ay baqday. Hadda ka horna therapy bay marto oo qiil waa mogta, therapy waa taqaanaa. Qof markuu maqlo cudurdaar jaanis weyn oo meeshaas ka leedahay oo ay ku badbaadi karto waa ogtaa mogta. Waana sheegtay inay therapy hadda ka hor martay. Gabadha way baqday. Kadib in la fahamsiiyo sida wax loo rabay, shaqo ma diidan haddii la yidhaha arrintan ma laga
Codkaa ugogo'a.
la isugu taxalujiyo.
Maxaa tiri ugu dambeyntii?
Ma la badbaadin karaa?
Wallaahi gabadhaanayta horta waxaan Ilaahay ka baryaya ninka Sharmaakal ah Ilaahay inuu caad ka horta mid Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka Sharmaakal ah gabadhaan caad inuu ka saaro, uusan dacwo iyo balaayo iyo waxaa la dabagelin ninkaas.
Badbaadin karaa isla haddii kiiskan
Gabadhaas dee ka badbaado, of course socialka waa lala hadli karaa, lawyer waa loo qaban karaa, waa therapyga ay marto waa la samayn karaa. Dhalinyaramaha gaalada ayagaba intay sarqaamaan ay ilmo tareemo saaraan, ay baso saaraan, ay wadamo kale ka dhacaan, ay 3 beri 4 beri qadka ka baxaan oo la waayaa oo la helaa, haddana ay dhahaan, anaga waa soo baashaalnay, waa soo laabanay. Marka wax walba waa easy, wax walbana xag Ilaahay bay ku xiran tahay. Marka anida only things aan leeyahay, ninkaa Sharmaakal ah Ilaahay waxaan ka barya gabadhan wuxuu ku raadinaya isuu u raadinaya iyo dhibkuu la raba Ilaahay inuu caad ka saara. Intaasaan leeyahay. Laakiin Huddo dadka ku tashkiiliyay inay wadanka ka baxda, inay bare bulsho soo gasha, wax fiican maysan samaynin, wallaahi oo bilaahi oo tala aasa sharciyan.
Aniga
Daahir Diino, gabadhii Huda Amuun ahayd baryahan oo dhan waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo stress. Gabadha waxaa dhacday carruurteedii waxaa dacweeyey ninkii dhulbahantaha ahaa oo ay mataqaanaa ilmaha ay u dhashay oo Sharmaarkii yar la dhihi jiray oo ay beri hore ay mataqaanaa yacni ay marwadiisii ahayd. Markii ay kala tageen, waxa uu ku dacweeyey ninkaasi in gabadhaasi carruurta ama mataqaanaa ama ilmaheeda aysan haysan karin. Xitaa waxyaalihii uu ku dacweeyey waxaa ka mid ah in carruurta ay bannaan cidlaa uga tagto oo ay safarro iska galgasho iyadoo tareen saaran iyo sawirro intuu mataqaanaa ninkaas soo qaatay buu dowladdii ku dacweeyey. Maxkamaddii mataqaanaa dowladdii buuna caadi dacwad uga furay. Okay, iyada waxaa loo soo diray in carruurteedii laga qaadanayo. Firi, wax been ah meeshaan ma jiraan, caddaymaa jira. WhatsAppyaa la wacay, ninkii laftirkiisii xitaa nin wacay baa mataqaanaa yacni caawa live soo qabsaday qol halkaana oo ka sheekeynayay. Inaadeer 180,000 baana caawa daawanaysay. Gabadhaasi waa ooyeysay, si kasta iyo xaqiiqo kasta oo jirtana waxbay u sheegtay. Marka halkaa waxaa ka soo baxday ninkii dee Dhulbahante oo Sharmaake la dhihi jiray inuu gabadhaas aad u xumeeyey. Waxaa cajaa'ib oo xusid mudan oo iyadu ay sheegtay yacni in nin Murursado ay carruur dhashay, ninkaasina uu si gobonimaa uu sameeyey oo weliba uu carruurta hadda la yidhahdo waa laga qaadanaya iyo kuwii iyo kii ay u dhashay iyo wuxuu dhanba yacni iyadii uu soo raadiyey, halka kii Dhulbahante uu dacwad ku furay. Inaad raggu Magaca korka ragga waa ka siman yahay, laakiin waa kala damiir rooya, waana kala raganimo badan yahay.
Okay, hadalka adaa wata, su-aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, Hudaamuun waa gabar, ninkuna waa nin. Marka ma Dhulbahantoo dhan hal ninoo qaldan miyaa loo caayay? Hadda Dhulbahantaad ka xirtay, bal taa ka jawaab.
Maanta inaadeer ninkaasi soo nin wareedha fiiri, anigu reerkayga meeshaan u joogo xumaan iyo wanaagba waa ku matelaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, anigu nin Ciise Maxamuud baan ahay, sooma? Haddaan caawa dhooqaysto Ciise Maxamuud kula tahay in la cafirayo. Xumaan iyo wanaagba waa ku matelaa. Inaa haddaan wanaag sameeyana reerkayga wanaag baan u sameeyey.
Marka ninkaan fiiri walaal gacli, dhegayso, ninkaan Jarmal jooga oo hadduu doono hawo kale ku jiro, xaalad kale ku jira, gabar hadday dirireen oo uu dee ay dacweysay, oo Dhulbahantoo qabiil oo qarana oo halkaa joogo oo tolkayaa miyaan u laynaayo oo u caynaayo oo u aflaga?
Inaadeer maya.
Dee caqli ma hadii.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Tan labaad, dee hadalkaan kuu soo dhigo, Yixir iyo Yixir ku dhalay, maxaa kaa qaldan adiga?
Qolkaagi baa joogtaa midgaan iyo hay balsii daawaaya.
Maya, haddee waxbaan dee falanqaynaynaa. Dhegeyso, naagta tan iyo ninka kan annagu garan mayno cidda qaldan. Gurina lama joogo, ayagaa walba iscalmaday, israacay, isguursaday, wax iska dhalay. Hadda waxay isku hayaan annagu kama warqabna. Dee sheeka ma jirtee nimaa baa wadaa.
Maya.
Sheeka ma jirtee nimaa inaade.
Firi.
Dee inaad cadaalad ma hadii.
Okay, Daardino, firi. Newa horti inaad iri horti waxaa la yidhahda nasabiyaddu waa cajaa'ib. Ma maqli jirta hebel nasabiyadda cad kuma lahan? War waxaan ku yidhi nin Hawiye ah oo ay caruur u dhashay oo ay ninka kale haddeer carruurta u dhashay.
Gaxandhaalow, soo dhawow.
Firi, ninka ay carruurta u dhashay ninkii kasii horreeyey.
Qalafaa soo galay. Soo dhawaada gacli.
Firi, ninkaan carruurta hay'adda u dhashay ninkii kasii horreeyey baa soo raadiyey baan ku yidhi. Bal fiiri, nasabiyadda waa loo kala dhashaa baan ku yidhi. Ninna waa ninkii ugu dambeeyey oo ay kala tageenoo wixii ay haysataba in laga qaado ku dacweeyey. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, miyaan lakala macnaha la kala nasabsanayn oo la kala midgaa oo mataqaanaa haddana la kala midgaansanayn?
Warniyo hadda kaale maxaan kaa dhegaystaa? Kaniisadii ku dhasha was. Ma waxaan kaa dhegaystaa nin murursadaa inaa ammaanto, nin Dhulbaantaana caydo? Maxaa kaa qaldan adig adoo naag xuna difaacay?
Anigu maba ammaanaya.
Meel hadda ka xiraa
Fiiri, wareedha dee, wareedha Daardino, midgaan iyo midgaan ku fiiri.
Dee darada nagala dultag dee inaad argacli hooyadaadii xirtahay boos.
Inaad Wareedha midgaantii ku dhasho wose Daardino, anigaa isku kay qarxine. Anu xaqiiqdan ka hadlayaa, yixir iyo yixir ku dhalay.
Hadda maya, inaadeen caawa Ilaahay dad badiyey.
Lincoln soo qabo. Daardino. Lincoln soo qabo.
Dadka maqaarka karsada baad ammaanaysaa. Maqaar bay ku nool yihiin oo xirtaan oo ay ku nool yihiin.
Soo qabo.
Nimanka ammaanayso.
Maqaarka soo qabo.
Horti
Timeka noo qayb marka taliikaasha.
Anaa
Timeka noo qayb.
Inaadan okay,
War waa idin salaamay. Daahir Diini.
Khaniiska khaniis ku
dhalay. Markaadna aragtay baad cayn ugu bilowday ee dhalay. Horta maya, horta gabadha abti waa hal mar shaaq u kaadi. Hana Baranta, may maqashaa abti?
Haa, waa ku maqlaa.
Hana Baranta, maadaama aad tahay gabar aad wadamadan Yurub saameyn ugu leh, arrimahana xog ogaal u tahay, arrintan kiiskan wax ma ka qaban kartaa si toos?
Good. Waa good question.
Horta keeskan aniga waa la socday.
Good question.
Anigu keeskan waa la socday. Gabadhan waxay ii soo dacwootay shalay life soo gala, Soomaali way i daawanaysay. Daahir Diirmay, maqashaa kurtun yahow?
Waa ku maqlaa landheer sida.
Adaan kaa baranay ereygaasay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Gabadhan waxay ila soo xiriirtay 2024 maasha ila soo xiriirtay, iyadoo caawana way ka sheegtay. Waxay tiraahday waxaa la dhahay Sharmaaka bartaa ka mar, gabadhan looyar qabso, ilmaha haddaa rabtid inaad ka qaadatid. Keeskaas waan ku jiray, ama waa ila soo xiriirtay aniga iyo qof kale oo ay sheegtay. Qofkii xasuusta xasuusta, magaca sheegi maayo. Aniga gabadhaasaa caawinay, qolada socialka waa la hadalnay iyo goomta waa la hadlay, telefoonaan kula hadlay, emailaan kula hadlay, cadeymihii dhan waa hayaa. Anyway, wixii dhaceen way dhaceen. Ninkaa waxaa la gabadhan meeshaas ka mar, ilmo lagu siina malaha, looyar qabsan. Sharmaaka looyar muusan qabsanin, wuu iska tagay, sidii uu ku baxay. Wixii ka dambeeya ani war umahay, laakiin gabadha inay waalidkeeda ee islaayeen iyo inay waalidkeeda ay xiriir la laheen, iyadaa maanta caawa sheegtay, tirada hooyana xiriir ma leh, reer wax ma leh, wixii dhan wixii private u ah iyadii private waa private. Maxaa dhacay marka hadda iyo waxa dhacay? Gabadhan say noo sheegtay, waxay tidhaahday nin baan islaynay, nin baan dad baan islaynay, dad markaan islaynay, waxay tidhaahday waa lay xukumay, waxaa laygu xukumay community work. Community work laygu xukumay, tidhaahday, shaqo 80 saacad. Soomaaliya haddaan khaldanahay, maskax meesha ma jirta, isaxa.
80 saacadood waa adiga, waa adiga waxaa la shaqeeyaa Jarmalka 160 saacadood, waa half adiga, waa kala bar.
Haa. 80 saacadoodaa laygu xukumay, tidhaahday.
80-ka saacadood waxay tidhaahday ma aanan samaynin, socialkia ii wacay. Socialka markuu ii wacay wuxuu ani inta idiin sheegtun baan idiin sheegaya, Daahir Diin kuu sheegaya. Waxay tidhahday 80-kii
Ku soco, anigu waa ku aaminsanahay arrimahanna aad baad ugu aqoon leedahay sida.
80-kii saacadood gabadhan habratu ahay waxay tidhahday ma aanan samaynin, socialkia ii wacay, ilmahayga waxaa tiri meel waxaa jirta waalidiinta marka lala hadlaayo xafiisyada socialka waxay leeyihiin meel ilmaha ku ciyaaran oo alaab alaabay u taalo, ama ha yeela buug ama qalin ha yeela ama wax ha yeela ama alaab lagu ciyaaro ha yeela, ilmaha meeshaasay ku jireen. Tiraa muraayada leedahay, marka ilmaha waa ka arki kartaa meesha mitinka aa leedahay. Ilmahana qolku wuu u furan yahay, way soo gali karaan, wayna bixi karaan. Ilmaha dee yaryihiin wax fahmaynin waaye. Anyway, waxay tiraahday meesha lagugu wacay, meesha marka lagugu wacay waxay tiraahday waxaa laygu dhahay sababtii aad 80-kii xukunka lagu xukumay oo maxkamadda ay kusoo xukuntay oo ay ahayd community waaga ah, sababta u qaban weyse waa maxaa dhahay gabadhan. Dabcan jawaabta ay siisay anigu ma garanaya. Jawaab ay siisan idinooma sheegin. Waxaa la dhahay marka ilmaha laga fiiriya waxa in kala la kala la maskaxda Soomaali ma og meelay jirta. Daahir Diini 600 700 nagu daawanaysiin. Haddaan Soomaaliya khaldan waa khaldanta way dhihi kartiin. Anu saa wax u fahmi, idinkana way fahansiin kartiin. Gabadhan waxay tiraahday Gabadhan waxay tiraahday aniga socialka wuxuu igu dhahay ilmaha waa lagu haynayaa ee community waa aad samaynaysa soo sameey, ilmaha lagaa qaadana maysan dhihin.
Ku soco, ku soco.
Warkaa idin gala, ilmaha lagaa qaadana iyo ilmaha lagu haynaya is the two different.
Two different, of course. Two different waa sax waa.
Two different waaye. Ani markaan ku dhaha ilmahagan kaa qaadana, never ma arkaysid, laakiin waa kuu hayna, waa kuu soo celina. Marka lagu is the different, waa kuu hayna iyo waa kaa qaadana.
Waa kuu haynayaa, waxaa macquula inay limit time jiro, xilli go'an.
Yes, ha iyada waxaa iyadaa afkeeda ka sheegto, damu idaa caaw afkeeda ka sheegto. Waxay tidhaahdee maxaa la dhahaa ii sheeg, saasaa laygu dhahay. Okay, calayhi salaatu wasalaam, qof ha soo qor nabiga ku saliya. Marka waxaa waaye calayhi salaatu wasalaam, marka waxaa waaye Huda Amuun waxay ahayd in ay markay kasoo baxdo socialka ay tiraahdo please ani ilmahayga iima haynaysiin. Xaqayna u leedahay ilmaheeda inaanan loo haynin, inay lawyer dib ugu qabsato, inay arinteeda private ka dhigta. Haye, marka Huda Amuun sharciyan maxaa marka waa ina waxyaalo waxaa jiro oo in laga hadla Daahir Diino oo sharciga ah, wixii dareenka iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo maxaa lagu dhahaa naxariistii iyo dadnimadii xagga intaas ka dhigna, sharciga wadanka ka jira Huda Amuun wax khalad may samaysi mise wax saxsanay samaysi? Su-aasha muhiimka Soomaali inaa isweydiisaan waa intaas. Huda Amuun iyada waxay isla isbadbaadi, laakiin wax khaladay samaysay. Qof weyn baa ahay, sharciga wadanka dhigaya waxay samaysay wax khaldan waay, wixii khaldan waa samaysay. Haddana bare bulsho inay soo gasho ay ka hadasho waa khalad labaad. Khalad saddexaadkii dadkii iyada soo badbaadiyey in ay sheegto waa khalad afaraad. Sharmaako oo gabadha cadow ka ahna wuu garab taagan yahay, wuu record garaysanayaa, beri booliiskii la tagaa. Marka yaa muslim u ah? Annaga hadda u socabtumaynaa, been baa isku sheegaynaa.
Hanay, Abti adaa ku wato.
Abti Yusuf, abti Yusuf, aniga sharciga kama weyni, qof sharciga ka weyn ma jirto. Bisharciyana ka hadla aniga. I wish, I wish, I wish Huddo inay Soomaali joogi lahayd maanta. Ma raba ilmaheeda in laga qaata, Ilaahay ha u badbaadiyo. Mana doonayo qof Soomaali in dhibaato la gaarta, laakiin sharciga wadanka ka jira, sharciga Yurub ka jira, indhaha iska tirina. Soomaali lama joogo, khuraafaada isku akhrina. Ilaahay ka baqa sharciga maanta meesha taagan oo realityda haddii laga aasa sharciyan, no one is above the law. Reality ha laga hadla isagoo kuu dhameeyo oo kusoo tufaa tali kashay sharciga wadanka ka jira waxaa waaye. Okay, wixii waaba samayso, bare bulsho inay soo gasho ee hadasha gabadhaa yar khalad ay ku yeeda. Hadday hadasha inay dhahda walaalayaalow muhiim aha meesha idiin sheego iyo caawiya sadaqaa u baahan daazit waa la caawin lahaa. Qofkii soo waday iyo habka lagu soo waday in main roadkii ninkiina wuxuu joogaa maadeeta aan ka maqlaayay, maxaa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa Talyaaniga, Sharmaaka asxaar kuma samaynayo, waa cadowgaaga, wuu ku raadsanayaa. Runtii laisku sheega waaye, gabadhiiu raadinaya, gabadha xarashuu ku raadinaya, casharkaanu duubana, biri boolisku ugeyna, nimankaas waa la qabana, nimankaas la soo xirxiray ee sheegtay magacadooda ku filan ninka Sharmaaka ah. Dalkii baxara la wadageliyey as a sharciyan inay Soomaalida ka fikirto. Hadda kadib waa idin baryaa, waxaa qasanaysiin qasta, waxaad bara bulsho annaga noola soo fariisanayna. Ilaahay haddaad taqaanin sharciga wadamada aan joogno, aniga bilow aadinimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo xagga ii geeyo, sharcigan ka hadlaya. Wadan walba sharcigu leeyahay.
Waxa aa la sameey dadka kula taliyay ilmaha inaad la baxsatid waa khaldanaayeen. Dadka kula taliyey aan ku dhamaysto.
Hanay, Adaa ku wato hal arrin, adaa ku wato aan kaa dhex weydiiyo.
Haye.
Tus hadda arrinta waa dhacday. Haddii gabadha kiiskeeda arrintaas la galo oo dad macnaha looyaro adag ay galaan oo gabadha macnaha laga dhaadhiciyo kuwa socialkii ay la hadashay inay gabadha ilmaha lagaa qaadanaya ay u fahamtay oo kale ay baqday. Hadda ka horna therapy bay marto oo qiil waa mogta, therapy waa taqaanaa. Qof markuu maqlo cudurdaar jaanis weyn oo meeshaas ka leedahay oo ay ku badbaadi karto waa ogtaa mogta. Waana sheegtay inay therapy hadda ka hor martay. Gabadha way baqday. Kadib in la fahamsiiyo sida wax loo rabay, shaqo ma diidan haddii la yidhaha arrintan ma laga
Codkaa ugogo'a.
Laisugu taxalujiyo.
Maxaa tiri ugu dambeyntii?
Ma la badbaadi karaa?
Wallaahi gabadhaanayta horta waxaan Ilaahay ka baryaya ninka Sharmaakal ah Ilaahay inuu caad ka Horta mid Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka Sharmaakal ah gabadhaan caad inuu ka saaro, uusan dacwo iyo balaayo iyo waxaa la dabagelin.
Badbaadin karaa isla haddii kiiskan
Ninkaas gabadhaas dee ka badbaado, of course socialka waa lala hadli karaa, lawyer waa loo qaban karaa, waa terabiga ay marto waa la samayn karaa. Dhalinyaramaha gaalada ayagaba intay sarqaamaan ay ilmo tareemo saaraan, ay baso saaraan, ay wadamo kale ka dhacaan, ay 3 beri 4 beri qadka ka baxaan oo la waayaa oo la helaa, haddana ay dhahaan, anaga waa soo baashaalnay, waa soo laabanay. Marka wax walba waa easy, wax walbana xag Ilaahay bay ku xiran tahay. Marka anida only things aan leeyahay, ninkaa Sharmaakal ah Ilaahay waxaan ka barya gabadhan wuxuu ku raadinaya isuu u raadinaya iyo dhibkuu la raba Ilaahay inuu caad ka saara, intaasaan leeyahay. Laakiin Huddo dadka ku tashkiiliyay inay wadanka ka baxda, inay bare bulsho soo gasha, wax fiican maysan samaynin, wallaahi oo bilaahi oo tala aasa sharciyan.
Aniga hal mar adaa ku watee mid aan ku sheego. Horta Huddu waa hooyo, moogta hooyana beer wax dhaline oo u qurbo joogo oo horey u arkay dhowr qof oo ilmo laga qaatay, horey u arkay, yacni wixiiba hor taagan oo yacni cabsi baa gelaysa, yacni waa lagu haynayaa haynaana waxay u dhigantaa ee u aragtay waa lagaa qaadaa. Yacni aniga xitaa laftirkeyga xitaa waxaan u arkaa hadda waa lagu soo haynaa marka la leeyahay si looga qaado in la rabay baan u fahmaa. Ogta markaa maskaxdayda ka shaqaysiyo waa lagu soo haynaa marka la leeyahay, waxaan u fahmay oo dadkana u fahmeen, ayadana ay u fahantay in laga qaadanayo oon lagu soo celinayn. Qof kastoo maskax laha fahmi kara ilmaha waa lagaa qaadanaa lama dhahayo qofka, laakiin waxaa la leeyahay waa lagu soo haynaa la leeyahay ee shaqadaas aad waa la boojaynaa, kabacdina hore looga qaadanaa gabadha.
Okay, ma sug sug.
Sug horta, sug ama aan ku dhameeyo.
Sug sug.
Sug aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Gabadha marka cabsi baa gashay, waa beer wax dhalay, cabsidaa la aldigeed ayayna ilmaheeda ula baxsatay. Waana hooyo, annaga Soomaalina haddaan idhaahdo way ku saxan tahay ilmaheeda inay meeshay doonto la gasho, hadday rabtaa ay la soo tahriibtay Afrika la soo gasho, waayo canug Soomaali ma naga dhinta anaga.
Wartaa ma diidani.
Gacan inaga qaadataane, gacan inaga qaatana diyaar muu nihin.
Fiiri fiiri, aniga ma diidani, aniga waxaan diidanahay bare bulsho in la imaado. Warkayga miidan galo, waxaaga ha ku qarsanoodaan.
Maya, bare bulshada hadda waxay noqotay dhegeyso.
Nin cadowaa gabadhaan idinka meesha ka fikiraysa, Gabadhaan nin cadowaa bursanaya.
Maya, hadda aniga lifekeeda waa daawanay, lifekeeda hani waa daawanayay kow dheh, ana lifekeeda waa daawanaya, wax caaya iyo wax aflagaada iyo
No, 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 no. Adi ninka gabadhaan nin Sharmaakal, adi af Soomaaliga meeshu ka gala ma fahmay.
Mise-
War gabadhaan nin Sharmaakal lahaa aa bursanaayo, wuu duubanaya magacyada.
Madrid fiiri, gabadha waxay hadda live Ay dhegeyso, gabadhu waxay lifeka usoo gashay ummadaasoo dhan, intaas kun oo qof oo caawa waxaan ku yiri 180,000 oo 190,000 aa daawanaysa qof.
Maxaa kala marka?
Intaa waxaa ku jira dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, ninkaa la hadli karaa. Yani ayadana waxay caddaynaysay lifeka ay usoo gashay dadka isugu ballamisay in wixii jira ay sheegto, wixii jirana way sheegtay. Ninkaana waxaa la hadlay tulkiisa la hadlaayo, tulkiisana qabsanayo.
Aniga ma diidin, aniga waxaanba kuleeyahay gabadhan Sharmaaka hadduu faraha ka qaada waa ammaan helaysaa, laakiin ninkii baaba indaawanayo oo cadow ku ah gabadhii.
Ma cadow ma noqon ninka hadda wuu isgaranaa, waayo Soomaaliya nahay moogta.
Maya,
Sarmaakana sidaa uma sii xumo oo Sarmaaka hadda nin sidaa usii xun isagana ma noqonayo. Hadduu nin xun yahay ilmahaas iyo gabadhaas wuu daba taagnaa, laakiinse hadduu tol qabsada leeyahay.
Na meeshaasoo kaga haraya.
Ninkan tol qabsada hadduu leeyahay gabadhan, ninkan dhibaatooyinkooda wax badan buu ka sheekaystay.
Tolkiisna waxay yidhahdeen waan qabsanaynaa, waxay yidhahdeen Dhulbahantana horta way ka dhiibiyeen.
Ama dheer inay qabteen ay ahayd gabadhan hooga ba ay ku jirtay, hooga iyo dhibaatada ay soo martay,
Dhulbahantane.
Salaamu calaykum.
ama dheer in laga qabtay ahayd.
Eesuga, Dhulbahantana way ka dhiidhiyeenoo way garab istaageen, wayna yidhaahdeen waa qalad oo ninkii qaladkay saareen oo way gabadhii garab istaag u muujiyeen. Horta reer gobo nasaba ayaa tihiin. Dhulbahanta halkaan idiga salaamaa, guuleysta. Gabadhaana Dhulbahantow waa hooyo, hooyana ilmaheeda cid u dhaanto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Hadday xumayso, hadday disho, hadday waxan kursilciso, hooyo ilmaha wax u dhaama ma jiraan. Soomaaliya dhegeysta.
Waa idin salaama taliikaashay hal mar raalli ahaa mayga aan kaa qaato walaalkay.
Ha. Soco.
Waa idin wada salaama dhammaantiin, Daahir Diine, inta kor ila saaran, inta hoosna dhegeysanayso. Hana abaayoy.
Yaasmin Xurma, soo dhow.
Ee Yasmiinay.
Hana abaayo, waa ku dhegeysanaya. Ana laba mid waa fahmi waaye. Gabadhan maanta waa dhegeystay lifekeeda. Inkastoo uu iga hor bilowda lifeka, laakiin sida anigu u fahansanahay sharciga qurbaha intooda badan way wada saman yihiin, ama North America joog ama Europe joog, waa isku wada egyihiin markay noqoto xagga caruurta.
Sax.
Abaayoy, gabadhan ma waxaa lagu haystaa wiilka uu ku haystaa ilmaha inuu custody uu la yeesho, mase dowladdii ayaa ilmaha soo faragashatay oo rabtay inay ilmaha ka qaado? Taasi waa qodob.
Aan kaaga jawaabay, Yuusuf.
Haye, ku soco.
Gabadhan iyo wiilkan waxaa la kala saaray 2024gii maashaa la kala saaray, banaanka ka maraa lahay gabadhan. Asaga wuxuu dhahay gabadhayda ilmahaygaan rabaa inaan waqti 50-50 iskula qorin, waa se iida sheegtay.
Waa gartay.
Markii aan socialka la wada hadalnay, ani iyo Ahda Amuun iyo qof kale qadkan oo arrinta ku jiray, waxayna dhaheen labadan qof waa lis horfariisiina. Iyadii iyo Sharmaakana si afkeeda ka sheegtay way wada hadleen, way wada hadleen, way wada hadleen, wuxuu isla keeni waaya. Marka Sharmaaka waxaa la gabadhaan banaanka ka mar, lawyer qabso. Sharmaaka wuxuu dhahay lawyer anima qabsanayo, farahan ka qaadaa. Custodygii iyo meeshaas ku dhammaaday ninkan.
Waa gartay.
Intaas wato custodygga oo aabanimada iyo waxaas Sharmaaka ayaga waqtigaas 2024gii bishii March 19 ama 24gii ama 25, something like that ugu dambeysay. Ani taas markhaatiga anaa ka ah, waa joogay.
Si fiican.
Laakiin kadib waxa dhacay iyadaa afkeeda ka sheegtay oo community workga loo diray, community workgay ay aadi weysay, socialka u imaaday, ilmahan ku hayna u dheh, iyadana way soo baxsatay. Yaa iyada afkeeda ka sheegay intaasna Ilaahayna dhib ma tusiina insha Allah biidn Illaahi kariim.
Horta waa hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ha u fududeeyo. Okay, hadda marka community work aad attend garayn weyday, ani adiga sharciga waa naqanaaye, community work aad attend garayn weyday, aad tegi weyday, iyo inaa ilmo la baxsato, kee dembi weyn?
De inaa ilmo la baxsata dee sharciga waddanka maa laga hadlaa mise Soomaali?
Sharciyan, sharciga wadanka.
De ilmo inaa la baxsataa ka weyn.
Okay, marka ayada intay soo fadhiisatay, saa hadalka sheegaysa haddaayaan kugu raacsanaa, inay soo fadhiisato ay kaamirad ay ku horqiratay inay ilmo la baxsatay, berito see wadankii ugu noqonaysaa?
May fiiri, waxaan waa dhalinyaro, waxaan ma rab hadda inaan hadla aniga ma, laakiin there's other way oo gabadhan lagu caawin karo, mana doonayo bare bulsho inaan ka hadlo. That's it.
Walaahi ha u fudu, Ilaahay ha u fududay walaa.
Anuu hadda ma arko wax xarama.
Qofkan maxaa u duceyna waa Daahir Diini 900.
Waraame, horta waa ku salaamaya Daahir Diini abti, adiga iyo gabdhaha iyo ragga asxaabta saaran.
Magaca soo dhow.
Nimay horta runtaa fiicane maanta gabadhaas Soomaalina wuu u jeedayoo gabar dhalinyaro ayo hooyo ayo intaasoo dhiba madhay. Dee qof kasta horta damiir la wuu u jeeday, laakiin niyahow hadalka in run sheegaa fiican. Qofku hadduu waalan yahay ehelkiis baa mataqaanaa u caafimaad qaba sida caadiga ah. Ma jiro qof bilaa tol ah. Aniga maanta haddaan waasho dee cid baan ka dhashay. Walaalkay baa i qabanaya. Walaalkay hadduu i qaban waaya ina adeerkii ama tol ma qof ciidda ka dhashay baa jira ilma adeeraya. In runta laisku sheegaa fiican. Gabadhan qurbaha annagoo dhan baa ku wada nool. Niyahow qurbaha iska daaya, hooyadu wadankii Soomaaliya aan lahayn bayba moogta ilmaha ku silcaan dumarka Soomaaliyeed marka runta laga hadlo. Marka hooyo Soomaaliyeed oo dacwado ku furmeen oo keligeeda oo gabar yara Oo hooyo iyo aabe iyo walaal uusan midna u joogin oo bilaa garab ah. Dee ninkan inay Dhulbahanta qabsadaan wey. Hudda maanta waxay sheegtay waxay ahayd Hudda dowladda Jarmalka ma haysato, cid kaloo ku dhegan ma jirto, jasti ninkaana daba socda. Ninka dowladda Jarmalka ku dacweynaya oo dhahaya cunugeygii baa saanaya, cunugeygii baa xagga ka baxay iyo cunugeygii baa saanaya iyo ninka gabadha ku dhegan waa yarkaa Dhulbahante. Dee Dhulbahante weliba waxaanba soo ogaaday ninkana inuu garaadka dhan ee ugaaryahan inuu adeer u yahay. Waaba nin reer garaadaba ninkan. Garaad Saleebaan baa awow u ah. Marka ma ninkan wax qabta ma la waayey? Dee bahasha runtaa laisku sheego. Dhulbahantu gabadhu marna wayna adeertiin, dadku tol baa leeyahay, dadku waa xidid. Hadda ninkan dowladda Jarmalka hadda gabadhan way ku laaban kadhaa Jarmalka, laakiin hadday Jarmalka ku laabato cabsidii Jarmalka uga soo cararay Huddo waa Sharmaako weeye. Dhulbahanta marka waxaa laga rabaa laba qodob. Kow, dee wiilka dowladda Jarmalku ay raadsanayso oo ay rabto inay qaadato waa wiil Dhulbahantaa weeye. Beri waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo dadka Dhulbahanta anfaca. Waa nin raga weeye, waa boqolow. Dowladda Jarmalka Huddo qofkay kala cararha nafteeda ma aha, waa wiil Dhulbahantaa bay nafteeda bay badbaadinaysaa. Marka Dhulbahanta waxaa looga baahan yahay dayuuskan dayuusku dhalay oo ilmaha uu dhalay raba inuu Jarmalka u dhiibo, dee ka qabsada oo ninka la hadla oo ninka gabadha dacwadda ha ka daayo oo ninka gabadha bannaanka ha ka maro. Simple as that. Ma wax kaloo meesha yaalaa jira wixii loo yara iyo
May, wallaahi waa runtaa baa.
Hani balantiye gabadhu xaggee bay carruurta kula baxsatay?
Haaba haa, mid waa soo kufinayaa ii kaadi, waa mid waa soo kufinayaa ii kaadi.
Soo
Haa, midaasi waxa weeye midda dhanka Dhulbahanta ah. Waxaa soo hadhay Huddo. Huddo waa gabar Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah oo baan ugu baaqaynaa qofkii sharci ahaan ku caawin kara oo sharciga Yurub ama Jarmalka yaqaana ha ku caawiyo, qofkii duca ku caawin kara ha ku caawiyo, qofkii dhaqaalaha ku caawin kara ha ku caawiyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhibaataysan oo dee qof kastaa dareemi karaa. Wadamada westernka aan ku nool nahay, qofka markii dacwad yara ku socoto maalin walba warqad ordaysaa kugu imaanaysa. Marka Dhulbahantow, idinkuna hal shaqa idiin taalla. Ninkan dayuuska ee idinka dhashay qof adduunka hebel lama qaban kara iyo hebel waa waalaya ma jiro. Waryaa fiiriya, qofka waalan hal qof buu maqlaa, soo ma ogidin? Qof kastoo waalan qofuu dhegeystaa. Marka ilmaadeerayaalo, ninkan dayuuska gabadha ka qabta, dacwadda ha ka joojiyo. Dowladda Jarmalka waxay raadsanaysana ma aha wiil Sawaaqroon ama wiil Majarteene ama wiil Hawiyaa ma ahane, waxa weeye waa wiil Dhulbahantaa weeye. Soomaaliduna gabadhaas qofkii dhaqaale iyo duca iyo sharci ahaan ku caawin kara ku caawiya. Hadduu ninkaas haddii gabadha laga qabto ilmaha way badbaadayaan, because gabadhan wiilkeeda kale aabihiis dee gabadha waa garab taagan yahay moogta, waxa dacwaa kuma furan, laakiin waxay dhibaatadu ka taagan tahay waa yarkaa Dhulbahantay dayuuska. Marka arrintaasi waa in la gala wey, ilaa wadankii waa inay gaadho wey, ilaa wadankii waa inay gaadho. Waxaana waa dayuusnimo. Marka waa ku salaamaya Daahir Diili, aan ku salaamaya.
Okay, Bashkow, intaa ka warqabtid ama intiina meesha saaranow, ilmihii hadda
Salaamu calaykum.
Yaa.
Kuwii Mursaday iyo kuwii iyo kii ma garanaysaa Dhulbaanta kulli ma kaxaysatay? Xaggeese geysay? Xaggee bayse ku sugan yihiin?
Maasha Allah.
Ama hana ii kaadi. Ha deegaanada haddaba soo gashay u kaadi balmudgal. Horta mideeda kale mid ogaada, waxa la dhaho qabiilku wax jira ma ahan. Example yaraa idiin sheegayaa. Qofka Ilaahay dadnimada uu geliyo iyo raganimada uu geliyo iyo dadnimadu Ilaahay qofka geliya ku xiran tahay. Gabadhan hadda ninka garabka u ah waa nin Hawiyaa weeye, ninka ku dheganna waa nin Hartiya weeye. Bal meel fogba qabiilkan iyo waxyaalahan dadkan miidiyaha ay ku kaftamayaan is nothing wallaahi. Waa qofku Ilaahay khayrka kuu geliyo, waa weligii dhibaatayn, waa nin Hawiyaa weeye. Ninka dhibaataynayana waa nin Dhulbahantaa weeye. Marka Dhulbahanta dayuuska dayuusku dhala qabsada. Wallaahi arrintan ilaa wadankii bay gaadhay. Kii sahlan ma ahan. Mideeda kale abti, ninkan hadduu gabadha ka haro dee dowladda Jarmalka moogta Huddo ma haysata, soo ma ogid? Ee balaayada haysata oo mus walba u gelaya oo lifekay qabsato recording hoos dhiganaya oo qofkay salaanto sawir ka qaadanaya oo gaalada u geynaya waa dayuuskan dayuusku dhalay weeye. Maxaa naagaa weeye. War wuxuu damiir xumaa weligii qof ka damiir xumo ka doqosan ma arag be. Ama ilmahan dhalay baa gaalo u dhiibi lahaa intaan hooyadii mataqaana ka qaado. Warbay ninkan haddii gabadha laga qabtay kiisku waa iska dhammaanayaa.
Midan kaloo waxaa kuu soo hadhay dacwadda kalena waa loo yaro in adeer. Gabadha haddii looyar loo qabto use ninkaas loo Mataqaanaa.
Hadda bashko waa dhiiqaysanaysaa. Big Show ma maqan yahay? Dhulbaanta ku dhiiqaysanaysaa hadda halkaa sugu socday.
War anugu qabiil ma caayin dee. Anugu runtaan sheegay, gabadha ninka dee halaga furfuro. Anu manaa qabiil caaya, Daahir Diiniyow? Xagee aniga Dhulbahanta afkii u gelaysaa? Moogta Dhulbahanta waa tolkaya, anugu runtaan sheegay, anuu qabiil ma caayin. Daahir Diiniyo qolkiisa shoo diiran. Marka ilma adeer, hadalka intaasa idiin soo dhigay. Maalin meeg la qaato maba ahaba, waa black day bay Soomaalida u tahay. Qof kastoo damiir la oo daawanayay lifeka Hudda oo wax yaroo Ilaahay damiira geliyey xaaladii ku jirta waa dareemi karaa. Qofkii doqon aan dareemi karin. Marka maalin meeg iyo qabiil lacaaya iyo beeshamaba taallaba.
Iyada iyo Jini Bari maxaa ka dhexeeyey?
Waa black day wey.
Iyada iyo Jini Bari.
Warniw Daahir Diiniga abti waa dhaqan tahay.
Anaa u jawaabaya subciyadii jinni bari waxba kuma dhexeen, walaalo waayo weligood.
Wareedha Daahir Diini abti, maxaa dhacay?
Waxaa ka dhexeyn
Hadda maxaa qaldan dee? Bashko, su'aalaha la isweydiinaya meeshaan ma dugsi quraan ba meesha
Wareedha Jini Bari, Jini Bari ninkiisa waa qaroonkaayo ay magaciisa sheegayso dhahaysa waa in adeerkii, waa asaga weeye.
Waa in adeerka waa aqoon isleeyihiin ilma adeerda.
Waa ninkaaga. Ha, waa asaga wey ninkii ka furay moogta, waa in adeerkeeda. Marka in adeer Daahir Diini abti dee no Daahir Diini oo adiguna dee nin dee adigu nin isinaad tahay, ma aqaane bal.
Niyow Daahir Afka suubsa Daahirdiin.
Meelahan oo kale.
Weyna tahay.
Ha afka soo nin amiiraa tahay.
Arrintan oo kaleeto Daahirdiini arrinta ay
Xaasha lillaah.
Haddaa wallaahi kusoo afqabatid maxaa lagu dhaha da'muun anaa kaa dhaansanaya kurtun yahow gadaa gabadha.
Dhegeysta horta, sideedaba bini aadamku meesha isku raaco anugu maba aadaba, dhinaca kalean aadahay toos kasmaafiya.
Tanina adaada dadka kugu qasbayso.
Waa ra'yigaaga, waa ku dhegaysanayna annaga, waan dhegaysanaysay, aamuso.
Qaadaya qaada.
Oo gaxan dhaala soo qabso, gaxan dhaala soo qabo, gaxan dhaala ma hadla miyaa?
Waxaan dhaala waa hadlaa dul doono.
Maxaa soo qabtay?
Horta Daahir Diini oo balaayaa tahay, qolkaaga markii la yidhaahdo qofka beegbaad afka u gelinaysaa, kadib waxaa dhahaysaa koors qaadaya.
Daanu ciwaanka moderatorka ii saar.
Waay.
Kii hore ka qaad, ciwaanka hore saaray amalaya.
Waay.
War Mudug boy, og salaama. Niyow aniga
Salaam.
Niyow aniga salaam laga saaxib. Niyow aniga marka Aniga gabar
War Mudugaange abti salaamullah. Abti salaamullah Mudugaange.
Inaad macana bashka bashka Soo dhaw, inaad macana soo dhaw.
ooyeysa markaan arko. War gaxan dhaala soo dhow saaxib.
Gaxan dhaala iga tiir, soo gal, gaxan dhaala soo qabanaya, okay.
War waan islaamaya dhammaantiin.
Soo qabateen.
Adeerow hudda Hudda amuun ka leexda.
War adeer soo gal adeer. Soo dhawaada macana.
Haddii kale was dagaalanaaye.
War gaxan dhaala
Waa maqlaysaa waraa Ameerika kula hadlaya Dairo. Dinyow.
Waa maqan yahay Daarsiin.
War ma la maqlaa telefoon baa dhigaa.
Ha, waa lagu maqlaa Mudug, waa lagu maqlaa. Niyow aniga markaan arkay gabar ooyeyso, wallaahi niyow
Ah, war waa
Gaxan dhaalow.
caloosha
War gaxan dhaalo abti soo dhow.
Telefoon buu aaday, waa sugaynaa, waa sugaynaa, soo dhaw.
Abti soo dhow gaxan dhaalo. Abti telefoon baa telefoon baa.
Gaxan dhaalo ninkaan la hadlay. Beere kiiska Hunda Amuun waa kiiska dad xitaa col ahaa heshiisiye caawa mogidino yaa Mudugow.
No, dhibaato markay dhacdo dadku way isdagaalaan, dagaalkuna wax weyn ma aha, way isqaban karaan. Laakiin markii qof dhibaato ku dhacdo, qof walaalka ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, waa ka naxaysaa, waa inaad ka naxdaa oo qalbigaagu jilicsan yahay oo qofkii aad la dhibaatootaa. Wixii waa iska adduun, waa la isqabtaa, qabashadaas wax weyn maaha. Laakiin inaa dadka cariirsi iyo foolxumo ma keeno.
Niyow laakiin Daardino Mudugow, dad badan oo maaragtay waxaa jira mataqaanaa TikToka sida hadda yani xifaaltanka TikToka ka jira maaragtay yani hadda ani adoo kalea isqabanay, maogtahay? Ani adoo kale markaa isqabanay, Daahirdiini iyo gaxan dhaalaa diriray. Adiga marka gaxan dhaalaa marka saaxiib la tahay, gaxan dhaalaa marka aniga aan taageeray, gaxan dhaala markaan taageeray, gaxan dhaala iyo saaxiibka la ahayd taageeri maysid, adoo ani igu xumaynaya aa markaas waxaa taageeray Daahirdiini. Social media waxaasaa ka socday, moogtahay, in dhaweyd.
Waa alaabta Daahir Diini wede, Daahir Diini dadku hadday ay jimada aadaan alaabta
Geesaha social media in dhaweyd waxaasaa ka socday, laakiin qof hal mar saa loo wada taageero Ha, qof hal mar intaasoo kun qof ay hal mar wada taageerto, Soomaalida iyo dirsaneedoo dhan ay muuqaalada isla repost garaynayaan, muuqaalada isla share garaynayaan, waxaan ku yidhi sawirada isla wada wataan.
Laakiin qofku hadduu dhib ku dhaco hore.
Huddo ka hor ma arag Huddo marka caawa Soomaali waa Soomaali badan bay
Maya. Soomaali Soomaali hal dhaqan ay leeyihiin. Dhaqanka le waxa weeye Soomaali waa isdagaalaan, way isbaabi'iyaan, laakiin markay timaado arrimo xasaasiya ama qofku dhib ku dhacdo, iskuma wacdaan, si fiican bay isku caawiyaan. Xanaaqii iyo caradii meesha ka saaraan, wixii ka dhexeeyna meesha.
Anigo Nin raga oynaa marka arka maaragta kiiskiisa ma imilo weynaada, laakiin gabar markay tagto iyo ilmo, aniga siiba kiiska markuu ilmo ku jiro, walaahi caawa oo saan ilina iga soo daadatay, weligay ma ooyi jirin waxyaabaha qaar marka arko, laakiin kiiska gabar caawa ilina igu soo istaagay.
Ilaahay dhib waaye, Ilaahay khayr Ilaahay khayr ha dhigo.
Wareedhe, Haramcad soo qabo, abwaankii Soomaaliyeed soo qabo. Waa
Yaa ku jira?
Abwaan Haramcad.
Haramcad.
Anaa soo qaban. Haramcad gasti kuma jira meye.
Ama abwaanka soo qabo. Ma wuxuu soo tuuranaya, soo qaba abwaanka.
Bareefad hadduusan ku jirin ima muuqdo.
Abwaan Ubaxa ku soo celi.
Maya.
Marka gabadhaas
Maya, muduggaan geelo dee Amir, arrintu waxay ku adag, waxayba kusoo gabagaboobeysaa inay Dhulbahanta ninkaa qabsadaan ay gabadha ka celiyaan.
Dhulbahanta wallaahi Dhulbahanta waa goob caawa, way ka dhidhiyeen dhalinyaradoodii Dhulbahanta oo dhan way isku raaceen.
Maya gob wey maya Wallahi wax fiican bay sameeyeen, wallahi Dhulbahante ha macnaa wax fiican bay sameeyeen. Hana waxaan ujeeda dhahayso
Hanad Xasan miyaa halkaa mise Hanad Xasan kaleeto?
War hana soo qabo, hana soo qabo.
War waa idin salaamayaa.
War Hanad Xasan soo dhow.
War waa dhawahay, maasha Allah.
Hana Barato abay, adigana haddii aysan hudda, haddaysan imaan lahayn maanta publiga, haddaysan publiga maanta imaan lahayn, dee shucuurta iyo kiiska hadda meeshuu gaara ma gaaray kiiska hadda Soomaaliya uu gaaray.
Wargara salaamula soo
Waa midaan ka hadlayo taas ayada ah.
Ninkaas adkeeyo faamilkiisay hadda tegeysaa, ma garan. Marka hadda gartii waa la gelaya, si fiican baa loo dhamaynaya hadda wixii ka dambeeya.
Kiiska hadda faamilku gaaray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu gaaray, saaxiibadiisa uu gaaray.
Aniga midaan aaminsanahay Baashka ninkaa Sharmaaka gabadhaas haddaa laga qabta, gabadhaas waa ammaan helaysaa, wallaahi oo bilaahi. Ninkaa Sharmaakaa laga qabta gabadha.
Dee Dowladda Jarmalka laakiin ku laaban kartaa sooma haddii ninkaa kiiskiisa la xaliyo? Waa caadi ku laaban kartaa sooma?
Absolutely. Ninkan gabadha haddaa laga qabto Huda Amuun ammaanka helaysaa, laakiin qof aadan ka harsan karin, oodan ka hoyan karin, oodan cunto ka cuni karin oo muhiim kuga hay see ugu nooshaa beer wax dhalay waa gabadhiye.
Maya wallahi waa oday Soomaaliyeed oo qurbo joogta wey walaa xaalad adag weye. Maya wallahi xaalad adag weye qurbaha, gabar yar oo dacwo ku socoto ilmo lagu haysto no kaala Yurubtan iimaankooda laayihiinba.
Wallaahi dhibkooday leedahay.
Hadda Maraykanka ilmaha la iskama qaato, sooma ogid?
Sharmaakaha laga
Maraykanka ilmaha si sahlan la iskagama qaato, ma garat? Yurubtooba dafayaanba.
Yurubku waa waalan yihiin dadkan mayaga.
Horta mudugaange horta Maraykanka horta adi saas maha soo maaha.
War waa war waa idin salaamayaa horta kulligiin.
Niyow maya.
Baha erema bal mudugow wahay ma ku soco mudugow.
Ku soo ku socde, ku socde, maa ku socde wey.
Okay, thank you. Horta meeshaan waa social media. Dadka waxaan la yaabanahay, gabar baa halkaas soo fadhiisatay, way oyday, hooyaan ahay, dhib baa ay haysta, 3 maalmood baan habeen meel seexanayay, caawa qabiil iyo midna kuma badbaadin, ehel Soomaalinimo aan ku badbaaday. Wax kale dhibaataan ayaan ma jiraan. Caruurtayda, wiilashayda waxaan rabaa inay, waxaan jeclahay inaan ka hor dhinto hortay, dhib inay mutaanna ma jecli. Anoo jooga bay gabadhaas ku halkaas soo fadhiista. Bal social media waxaa lagu leeyahay qolobaa lasoo furtay, waa lasoo dhoobtay. Haya, gabadhii waa hadashay, ninkii ha noo yimaado, hana tuso, ayadu ha soo noqoto, hana tuso warqadda ee iyo dacwadda loo keenay. Waradhaaya, meeshaan social media ma dadka kan dhibaatadu dhex martay, hooyo iyo aabe caruur isku dhalay, ayagu waxay doonaanba ha ahaadaan, yaa weeye qofka odhanayaa social media inta qol soo dhex fadhiista hanoo keeno Sharma waxa uu hayo, Hudda hanoo keeno dacwadda haysto, hana tusto? Oo idinku yaa tihiin? Ma gabadhaan baa dhasheen? Ma gabadhaan baa doorteen? Social media waxa la keenaa ma kiis baa ku dhammaadiya hawl? Idinku bal waxa aad ka doodaysaan waa la soo celinayaa, annaga wax qabanaynaa, annaga bal waxa social media dadka kan ordaya. War ma Huddo hooyadeed baa tahay, oo ma aabaheed baa tahay, oo ma adeerkeed baa tahay, oo maxaad u tahay, walaalkeed baa tahay? Ma waxaad dhashay adigu oo aad wax u tahay oo wadataa wiilkan Sharma la leeyahay? Caawin baad laga hadlayaa, public iyo private qofkii ku caawinaya gabadhaa hooyo weeye, garab istaag bayna u baahan tahay. Maxkamadan marka social mediaha dadka ka dhintay qol soo furtaan oo dadka soo qabqabtaan dhahaya, ha naloo keeno maxkamadihii kiiskii lagu dacweeyey, annaga hanala tuso, indhaha ha noo saarto, aanu aragno, hebe isagoo ha keeno. Bal waxaa kane dadka kaleeta meesha ay u socdaan. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado waxyaala badan oo aan ogaan ba social media ku arkaa. War idinku yaa tihiin? Okay, Dad social media caruur ay dhaleen isku qabsada iyo hawshood iyo kala hadlaan ogeyn oo 2 sana socotee ma dhamayseen? Arrinteeda ma lagu xaliyey social media dhexdeeda? Ma looga hadlayo labadii qof oo isjecel oo heshiis ah oo caruurtoodii iyo ayagii isgarab haysta maksan ma la sameeyey? Waa maya. Dadka marka caawa qolalka u fadhiya oo falanqaynaya Sharma iyo Huda oo 12-ka caawa views iyo hawl ka dhiganayo, idinku yaa tihiin? Mawduucan wiilkan iyo gabadhan iyaga caruursa dhalay, wax kala goyn karaa ma jiraan. Ubaxa baa ka dhex beeran, alxamdulilah rabbi caalamiin. Intiina meesha ka hadlaya iyagaa saakiin sokeeya. Maxkamaddan marka idinku aad la ordasaan iyo warqadahan ummadda agartaa noo sheega. Waxyaala la yaab le baa jira oo in dadku ay ku baraarugaan loo
Ma adigu hanadow fiiri, nin aqoon-yahanaa tahay, kiiskan adiga maxaa kaaga baxay gabadha tan wiilka kan?
In adeer Gabadhan
Annagu yaanaan kala jeclaysane, waa laba reer oo waa reer hanti.
No, see u kala jeclaysan karaa? See u kala jeclaysan karaa? Wiilkan iyo gabadhan ayagaa isjeclaaday, ayagaa nolol wada samaystay. Bini aadamku nolosha waana ku heshiiyaa, waana ku kala tagaa. Ilmaa Ilaahay kala siiyey, ubax qurux badan baa ka dhex beeran, ayagaa isa ka xiga. Aniga maanta isqabadkaa wax ka weyn baa yaalla meesha, boqoloo baa dhex yaalla, nolol bay wadaagaan ayagu ay samaysteen. In adeer
Waraa bashku gabadhan kuu saaran yaa weeye oo kuu saaran profile?
Inkaada inaad
Aniga?
Ha.
Maya, wadaamuhu wey, waa waxa weye beeldaasiyadii.
Marka waxa weeye Daahirow Daahirow, fiir.
Absi miyaa lagu qaatay?
Ya.
Nuud galade halkaan aan dhamaystirno.
Hay. Sida.
Okay, fiiri in adeer, aniga bash inka la Sharma iyo Huda Amuun wanaag inaan ku dhex galaan leeyahay. Haddii labadooda oo gabadha ooyeysa ii timaadana, xaq waxaa igu ah gabadhaas ooyeysa oo hooyada wax walba aan u garab istaagin, aan u garab istaago. Laakiin anigu maxkamad ma ahin. Social mediana inta maxkamad lagu qaado wax laguma xaliyo, TikTok wax lagama dhameeyo oo cidi kuma heshiiso. Okay, hadda hawsha marka taagan, inta ay annaga noogu warantay Hudda noo sheegtay in kiis horeeto oo dagaalihii dhacay, maxkamad ay la fuuleen qolyihii, la xukumay, 80 hours shaqa ah loo diray, shaqooyinkii aysan qabaninoo caruurteeda iyo biisigeeda iyo howlaheeda kale ay xalinaysay aysan shaqadii qaban. Markii dambena la yidhi markii bishaa shanaad ay ugu ekayd xilligii loo qabtay shaqadiina aysan qaban, ay qolyihii jaanis ka heleen u yeereen, layidhi carruurtana waa ku hayna, adiguna shaqada soo dhamaysa, markaa shaqada soo dhamaystirna carruurtaada uu ima u qaado. Inta ayadaa noo sheegtay. Okay, shaqaa loo diray, maxkamaddaa xukuntay, ma ay qabanin. Iyada oo maxkamadaas halkan u taal oo been u tahay oo shaqadii laga rabo, bay waxay samaysay arrin labaad oo iyadu naf ahaan, gabar ahaan, markaas qofta dhalinyarada weeye caqligeedu siiyey. Kolley carruurta waxaa rabaa in la qaato, carruur la qaato lama soo celiyo, carruurtaada la baxso. Wadankii ay ku noolayd marka haddii laga dacweeyo oo wiilkan waxa ay sheegaysaa dacwadaas iyada haddana dib loo geeyo, leedo gabadhii waa cararto, waxay la carartay carruurtii xilligii iskuulka hadday tahay waaba la ogaanaya, waa carruurtii mayaa la oranaya. Haddii arrintaas dacwadaasi ay ku furanto carruurtaasi, gabadhaa kiis labaad weeye bay ku noqonaysaa. Anigu marka tan aan malaynayo inay ugu habboon tahay caqliyan maanta haddii wax laga weydiiyo, carruurtaasi Sharma iyo Hudaba waxay ku anfacayaan horta ayagoo dhaqan iyo diin muslim iyo tarbiyad Soomaaliyeed qaatay ku anfacayaan. Aniga caqli ahaan sida iila muuqata maanta, waxay iila muuqataa system kasta oo lagu saari karaa carruurtaas inta lagu saaro in carruurtaas wadankii ay u dhasheen oo Soomaaliya, reer Boosaasood baan labadiyadu nahay bay tiri, Boosaaso carruurta in la geeyo. Markaa kadib.
Hadda xaggee bay la joogtaa carruurta la aaday? Xaggee kula baxsatay?
May, annaga nooma ay sheegin, laakiin kolley Yurub inay weli joogtay noo sheegtay. Marka anigu waxaan odhan lahaa tal ahaan haddii laga weydiiyey maanta wax carruurtaas qaab walba iyo garab istaag walba iyo dowladnimo, kolley dowlad Soomaalida awoodla ma jirtee, Soomaalinimo, sharci yaqaannimo, carruurtaas iyo gabadhaas in ay ku nabadgelayaan Soomaaliya baan anigu aaminsanaa. Laakiin haddii lagula noqdo meeshii, u malayn mayo gacanteeda dambe inay ku jirayaan. Intaas anigu qabaa.
Okay, hanadoo laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Gabadhan adigu waxaad leedahay ilmihii Yurub bay la joogtaa, wadankii kala tagtayna waa Germany, ninkuna Jarmal buu joogaa. Dee inaad isma keenaysid, Yurub isku sharci baa yaalla, waa wada shaqeeyaan, arrimaha ciyaalku isku xuquuq baa u taalla. Marka dee amay meelaan meeshaan ahayn ay joogtaa way qaranaysaa.
Daahirow landheere, gabadhaba waxay ka hadlayso hor dadkaa fahmaan. Waxay ka hadlayso waa Jugendamt. Jugendamt ilmaha ku haynaysaa la yiri. Jugendamtiguna waa qolada carruurta. Waxaa la leeyahay soo hay, annaga ku haynayno, saluugaagaan eegeyna, shaqada soo qabo. Ma garan Ma arkaysa ilmaheeda.
War maya. Horta Daahir Diiniyow, war bal ii kale saaxiib, inuu horta fiiri waxaan hadda hawshu gabadhu horta waa gabadheeni, dee dadkuna waa iska ehel weeyo. Wiilka hadda ma aragtay ay gaalada kala carareysana waxaa laga yaabaa berri inuu noqdo madaxdii Soomaaliya ama deegaanada uu u dhashay hogaamin lahaa. Wuxuu waa boqolow, kiiskuna kiis hadda culus. Waxayba tiriba ninka dacwadda hayga daayo. Dee haddii ninkan lala hadlo hadda hawshan si hoose oo familia loo galo oo asagiina ma taqaannaa dee waa wax la dhammayn karo. Ilaa ninku family buu ka dhashay moogta. Haddii lala hadlo oo la dhaho warniga wiilkana adaa dhalay, gabadhuna waa ina adeertaa, dadkuna waa tulwey, dadku way kala tagaane, dacwadda jooji, oo asaguna la dhaho wiilkaagana ilmahaagana waa arki kartaa oo ilmahaaga u imow, oo dee asagana ma taqaannaa dee ilmihiisana mataqaan loo fasaxo inuu arko. Inaad iro arrinta arrin sahlan weeye. Laakiin soo aruuriya gabadhi way hadashay, waxayna tiri ninka ha layga qabto. Dee waana arrin sahlan weeye oo dee hadda wax culus maa. Ninku dee family ehel buu ka dhashay, ninku maaha nin meel cidlaa ka dhashay. Waxaa kaloo kuu soo hadhay midaan dacwadda ah. Dacwaddaana inaad waa iska dhammaan kardhaa. Qofka siyaabo badan baa loo taageeri karaa, duca ahaan waa lagu taageeri karaa, lawyer waa loo qaban karaa. Dee social mediahana waxyaalo badan buu sahlaa oo qofkii smart iyo caqli leh waxyaalo badan buu horta ku gudbisan karaa. Maanta gabadhu hadalkay hadashayna wax badan buu bedelay oo hadalkay hadashay ilaa wadankii buu gaaray. Ifan xataa hadduu ninkan uu waxaan ku sii adkaysto, dee waa ninku waa nin dee qabiil iyo waalid iyo ehel ka dhashay weeye. Marka inay maanta hadasho waa ku saxsanayd. Hadduu ninka dacwadana mataqaana waa lagu khasban yahay ninka eheladiisu inay ninka la hadlaan oo ay dhahaan boqolow oo aad dhashay oo ilmahaagiya gaalaha u dhiibina, gabadha ka har oo mar dambena ha dacweyn, ilmahaagana haddaad arki kartid. Weli waxay sii raacday.
Laakiin Bashkow, hadalkaadaa ku watee iyadu ninka muxuu ku fiiri Bashkow, ninka muxuu ku andacoonaya?
Weli waxay sii raacisay Daahir Diiniyo niyo waad iga adkaatay ilmahaagana waa ma ilmahaagana waad arki kartaa u imo bay tiri ya.
Ninka muxuu ku ninka muxuu ku andacoonaya? Ninka muxuu ku andacoonayaa oo gabadha ku eedeynaya maadaama ay carruur kalaba haysato?
Ninku in la dhegeysto meesha maba taallaba.
Hadalkayga ma fahanto horta?
Maya, hadda ninka dhankiisa in la dhegeysto meesha maba taallaba, ileen gabadhan waxay ka soo cararhay waa ninkan wey, ninkan inuu dacwadda gabadha ka joojiyo dee hawsha si hoose loo galo wey.
Hadda in adalo gar waxaad wadaa dhinac ka rarandii.
Maantana dee
Fiiri gabadhu haddii ay
wareedha dhinac kama rarne in adeer ninka eheladiisii dee horta u kala daahirdiini waata ninka eheladu uu ka dhashay iyo qabiilkiisii Dhulbahantay nimankii miidiyaha ku matelayay baa arrinta ku cadaynaya. Ma waxa anugu ka samaynaynaa Dhulbahantana dee maanta saan u jeednay si gobonimo lay sameeyeen, qol bay soo furteen, waxay dhaheen dee WhatsAppkay ku maqan yihiin oo waxay dhaheen arrinta moogta qaab qabiilaan u gelaynaa bay dhaheen, ilaa Fahiimo Qoojaa timid. Marka I hope inay hawshu insha Allah dhammaan doonto. Dee Dhulbahantana dee si fiican bay sameeyeen, waxay dhaheen moogta ninka annagaa qabsanayna, haddaan qaab qabiil ku qabsan karno iyo haddaan qaab familiba lagu qaban karaba ninka annagaa qabanayna dheheen, udana annagaa mataqaana tunka saarana. Dee qosoo Soomaaliyeed, gabadha waa gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed, qofkii u ducayn kara ha u duceeyo, qofkii qaab sharciya dee fikrada ku caawin kara ha ku caawiyo, qofkii dhaqaalaha ku caawin karana dee ha ku caawiyo. Moogta hawshu waaba intaasba. Hadda qofka wuxuu soo qoray stuudka dhan waa laga ogyahay. Mideeda kale anigu waxaa jira arrin kale oo bareefad oo Daahir Diiniyow aan hoos u aan u ogahay baa jirto, hay'ad Jarmalka ka shaqeysa
Maxamed Simba Solo.
oo dhalinyar reer Puntland ay leeyihiin ba xataa gabadha caawisay ma garatay, laakiin I don't want hadda inaan ka hadlo arrintaas, ayadana kamaysa hadlin oo moogta way qarisay maanta. Marka anigu wax kaloo aan ogahayna waa jiraan ma garatay. Marka gabadha waa dee gabadhana adeertiina weynaadeer, Ilaahay ha u fududeeyo ma garatay. War u duceeya 818-kii naab u duceeya.
Warino gabadhaan lacag hala siiyo, fiiri gabadhaan lacag hala siiyo iyo ha loo duceeyo meeshaan ma yaallaan.
Waa saas.
Meeshaan waxaa yaalla in waxa siday wax u jiraan in la ogaado.
Daahir Diino daantir baa tahay aamusniyo adigu istilaa tahay.
Waa ka Aniga nin la tilmaamo maahi, nin dhinac loo kaxeeyana maahi.
Daahir Diini bashka.
Xaqiiqadaan afka hadlaa iyo waxaan anigu aan indhaha saar adal gacli. Ilaahay kitaabka nin mayal adag baan anugu layma tilmaamo adiga. Idinku waxaad doonaysaa inaad wax maldahdaan baa waxbaad qarqarinaysaa ninka iyo gabadha.
Axmed Simba Landheer, soo dhow.
War dhammaantiin waan idin salaamayaa saad u dhintihiin. Ardaardiinow, teelkii maxaa kaaga dhaca Landhere? Teelkii waad samayn weysee.
Waa mid kalaan kaa soo wacaya, mid kalaan kaa soo wacaya.
Raa Daardinow.
Waa iga soo wac, iga soo wac.
Ma maqlaysaa, Daaro?
Waa ku maqlaa.
Aniga laftigayga igama aadan soo wicin xalan titir, waa kaa soo wacay, ma aadan iga soo wicin, laakiin midbaan kuu sheegaya fidi. Hadda adiga waxaan u malaynayaa bishii waxaa yimaada meesha tan haddaan 20 imaan 25 qof baa timaada oo qof waliba kiis la ordayo oo uu leeyahay xaggan bay ka dhacday, saan bay tahay, saan bay tahay. Kuwa ilma isku haysta ha ahaado, kuwa macnaha si yaabo kaleeto iyo kiis kale ka dhaceen, halkan baa lagu waraystaa, qofkii baa la wacaa, lamarkiisa ma haystaa, kaamirada furo, babababa. Wax ku xalisma ma jiraan?
Ayay ku soo.
Wax ku xalisma oo aad ku xalisaan ma jiraan meesha howlaha aad gashaan oo fawaaxishka iyo foolxumada ay ku lug leeyihiin anugna?
In badan, in badan waa lagu xaliyaa.
Warniyow, anadoo wax badan baan xalinaa qoladan murtadiinta ah, especially qoladan murtadiinta ah, daalimiinta, si toosa aan ka dhaansanaa. Eeg niyow, dad badan ba meesha mataqaanaaye ka noqdeen daxaaya, dad badan baa lagu ugaarsaday. Eeg, social media wuu sii xumaanayaa sida caadiga ah. Dad badan baa kaarar victinimo ah xoqanayaan. Eeg, waxyaabaha oo big deal aanan ahaynin baa baharaad lagu darayaa oo lagu shuteenaya dargacaliye bartaas habar iyo xira fuusto wadato bararaqsanaysa habeeniya maalinba fuusto lagu dulwadayaa, adigu waad aaminaysaa. Oohin walba hadda go-aan waxaan gaaray qalbada si toosa iga adkaatay, oohin walba ma aamino. Adargacaliye dad baad arkaysa xabado ku dhaceen, xaaladaha aad u jejeexeen, looma naxo. Labadaas imaanayaan meeshaan, laba ilin ah, baroor ah, berina hal meel baa la wada fadhiyaa. Soo meesha daraamada way badatay. Dadka riyalisiga u baahan hiil waa inaa hiil loo dhigaa, waa inaa la caawiyaa si toos ah. Laakiin dadkan meelahan joogo.
Okay, daraamada firi, waxaad tiri daraamada waa badatay. Hadda adigu qolkan baa joogtaa, Daahir Diina baa le casta mafia la dhahaa, member baa ka tahay. Okay, aniga marka daraamada aan wato noocay doonaba ha ahaato, markaas kiiska anigu aan ka hadlayo noocuu doonaba ha ahaado, haddaan kuula imaado soona xaqiiqabashadu inaad aan ku imaado soo maaha. Haddaanan kuu imaanin oo aanan adiga wax ii qabo ku oran, anigu aan iskay wax u qabsado howlahaygii, aniga wixii aan wato anigu aan furdaamisto, qolkaagana aan imaanin, ma inta qol soo furtaa caaysaa, wax oranaysaa waxaa daraamay ahaayeen, waxa bay ahaayeen, ma oranaysaa? Qol baa ugu shidanaysaa.
Isqanciye, soo dhowo queen of the queen, soo dhowo Landheere.
Waa Axmed, waa ku salaam Axmed. Hadaa qolka ma la xiray? Ani telefoon aada waa baxay.
Ah, dhiiggii waa la xiray. Dhiiggii waa la xiraa.
Daa'im. Okay, laakiin nastaasha markaa dheh soo qabo, soo qabo, inaan lacag diraara ma ogtahay? Bismillah.
Waan ogahay dhiigga, waan ogahay, waa gabadha keliya
Nastaasha way og tahay, way og tahay, way waxay u malaysaa
ugu dhex yar oo xarakoonays oo Ilaahay wax siiyaa tahay.
Sameeno.
Ah, habrahan way kaa maseeraan, waan ogahay, waan gubaya, laakiin waan gubayaa maseerkan haddii joojin waayeen.
May adeeraa buu wacay, waa u sheegay, waa xiro yir qolka. Insha Allah, wallahi aabayaa u niyeystay oo lacagtaas waa ka naxay wallahi. Maanta dhan, caawa dhan, ana hataa si kale ah wiilkaas markaa arka wallahi.
Mag mu fadhisaa naag iyo naasaale Axmed Yusuf ma fadhisaa?
Hooyadaadii xirtas kaa dhashay wase.
Baasarada ku dhasho.
Muudgel.
Qabsan niyo.
Nin ban u jawaabaynaa.
Muskaan qabso, Qabso.
Xaniyo xaniyo, waxaan baan dhibsananiyo maalin walba. Hooyadaad iyo xirtii laga wasee, mas-uuliyiin baan la hadlaynaa caawa. Fadhigu adagii caawa, buuqa jooji, daacadii u fadhiisanaysa fadhiiso. Anadoo mid baan kaga jawaabaa Landheere. Eeg Landheere, daraamada way badnaatay aladaan, dulmiguna wuu badnaaday, beentina way badnaatay. Adugu u jeedo xaqa, u jeedo cadaaladda, u jeedo ayaa adeer gacaliye kaarar qabiil, kaarar victinimaha lagu xoqonayaa.
Waa lagu qasbaya inaad aamintid. Waxaasna waa qalad. Shucaan kusoo qabanaya, buuqa jooji. Mid baa jirto in adeer.
Mutaraadka ku carara miya? Ragga iskama dhicin kartid.
Waryaa Ilaahay yaqaana dahanadooda waan fadhina, naga daada buuqa, cadi aan wada sheekaysano.
Iska kala barbari marku waayeen.
Shucaa, buuqa naga dhaaf.
Axmeday.
Naga wareejiya saaxiibkayga hataa igu wareejiniyo.
Aywa.
Anadow, wax walba ha aaminayn adeer, wax walbo.
Walaa isqancisa caadi maahan.
Hadda gabadhan fiiri dhibaatada loo geystay Hudaamuun, anigu dhan baan aragnay.
Daagweyn aan ku
Eeg, waa hooyo.
Abtoo ku salaama Daardin.
Laakiin Stiil dhibaatada ay gaartay dhibaato aad u weyna ma ahan. Stiil hadda nabad bay qabtaa, iyadu way badbaaday.
War adiga yaa xaakin yaa kaaga dhigay TikTok? Adiga qofka dulman iyo kaan dulmanayn u dooda halkaan usoo fadhiista, adigaa kuu doortay.
Waxaa nacaskan ama baaja iska jira doqon ama TikTok iska joogo, wax baana weydiinaysaa.
Maya, hadde Hadde waa waxaa tiri waxa dulmigii maya dulmigii waa batay baa tiriya fiiri.
Kaasamaafiyaa tihiin, heblow baa tihiin, meel baa jiraa tihiin, wax baana weydiinaysaa.
Ilaahu isku dir, ilaahu
Ruuxaan niw qoryada beenta u sheeg
Maya.
isku dir.
niw.
Ilaahu isku dir.
Waayahay, iska hadal, iska hadal laliyo, iska hadal. Waxaan anagaa qaldan
Maya, fiiri maxaan hadda
Waraa waa Mareexaan hanado Mareexaan wey Mareexaan adigaa tahana.
la sheekaysanay.
Inaan eera bulukaada anigu hadduu cayto mactaa waa uga tegaya anigu cay diyaar umaahay.
Yaa tahay yaa tahay yaa tahay. Waraxaan Xasan miya ninka odagaa miya?
Fiiri Inaad adiga xaakim waxaad tiri dulmigiibaa batay, dhibkiibaa, adiga yaa xaakim kaaga dhigay TikTok ummadda kala leeyahay?
Waa wareey. War Mudug gang baa joogay. War Mudugow kasir kusalaama landheere.
Waa wareen.
Sawirkaa bedeshatay landheere kusalaamaya.
Hadda ninka Ninka iska ilaali dee Mudug cabsi cabsi waa iska ilaali, iska ilaali Axmedow.
Ah, war waa islaamaya. Islaamaya. Shaqan Maya, waa anigu reer Megmaahi, waa islaamaya. Hadal soo dhaweynaad.
Any time ku fadhiisan karaa iska ilaali.
Inaad waa dhowahaye ninkan, bal su-aasha aan weydiiyey hadda wuxuu ku leeyahay dulmigiibaa batay, dhib baa xagga ka dhacay, dhib baa xagga ka dhacay. Adiga taleefonkaaga adaa iska leh, adaa lacagtaada ku shubta adaa wareer wareer adiga hal dhegeysta, adiga hanaqasin dee markaa hadalka qaadanaya haddii hadalku hayo hadalka markaa qaado.
Niyo adiga hanado maxanuunsan maskax malaga waa u socotay Sheekada fahan dee, sheekada fahan sii daa.
No, adiga hadalka markaa qaada please. Aniga taan ka hadlay adiga ma amut. Aniga ninkaan su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, adiga taleefonkaaga adaa leh, internetkaaga adaa leh, adiga yaa kuu doortay xaakinkan dumarkan iyo raggan iyo reerahan dhisan hadday isdiriraan asagu kala jiheeya?
Waa su-aal fiican. Waa su-aal fiican. Ka jawaab raa.
Yaa adiga kuu doortay?
Yaa kuu doortay su-aasha? Macnaha yaa kuu dirsaday? Sii daa. Ku soco Axmedow. Ah. Ka soo Maxmuudka su-aal lagu weydiiyey. Dadka isqaba hadday isku dhacaan heshiiyaan, hadday kacaan futada far iska geliyaan, maxaa kaga gala adiga?
Hanad hanad waa fadhisaa miya?
Maxaa baa u tahay?
Hanadoo waa fadhisaa miya? Caa waa fadhisaa.
Waa loo fariisinayaa. Sii daa su-aasha ka jawaab Axmed.
Labada gacmood ku buuxo.
Ma Axmed su-aasha la weydiiyey ka wareegaya yaa la soo dhigin asagaa la sugaaya ka jawaab.
Waa ku salaamayaa macaan.
Su-aasha ka jawaab Axmed, maxaa kaa qaldan saaxiib? Sii daa.
Salaamullah, salaamullah.
War dadka hoos joog jaashada noo garaacaniyo, dadka maxaa ku dhacay?
Shaashada waa la garaacaya, dhib ma lahan. Axmed su-aasha la weydiiyey ka jawaab brother no.
Ciise, Ciise, ani ma haye mudanaadka aboowe daar diin habartiisa ahay, haddana aniga ma ii dhiibo.
Habarar ma ogtahay?
Haa, haddana ma ii diidiyo, ma fahamtay?
Ani maxay tahay, ani maxay tahay isqanaysa?
Wuxuu ahay le ku ahay.
Waa ku wataa aniga, waa ku wataa, waa ku taageera, taageer weyn aan ku ahay.
Aboowe waa mahadsan tahay.
Meesha madaxaagan ku joognaa soo mugid mar hore isaga bixineen.
Waa bilaabatay.
Hadda hanadoo ninka su-aasha kaaga jawaaba brother. Bahal qaleelaa soo tuuraysaa. Ninka su-aasha kaagama jawaabayo. Dhooqayso asagaa soo baxaya, dhiiqayso. Ka soo xmuudka. Dadka naga deja dheesa hadleen, dadka kala soo qabta. Su-aasha aawed isninka kaaga jawaab waaye wax dheh.